Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. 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 Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo hadan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya. Barnaamijka faaqidaada ciyaaraha waxa aynu ku eegeynaa toddobaadkani 11 jiradii kasoo qayb qaatay koobka iskuulada ee Jaamacadda Carabta oo guul kasoo hooyey. Waxaa kaloo barnaamijka aynu ku eegi doonaa waxyaabo kale oo fara badan. Barnaamijka waxaa marti igu ah wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha Cismaan Aadan Dhuubow iyo xidig hore oo Soomaaliya ee horey ugu soo qayb qaatay ciyaaraheedii kana soo ciyaaray horyaalo kala duwan oo ka tirsan dunida sida horyaalka Uganda iyo horyaalka dalkaasi Kenya, Xasan Sayid Axmed. Ee kusoo dhawaada barnaamijka. Ugu horeyn, wasiir, haddii aynu eegno, maalmo ka hor waxaa lasoo gabagabeeyey ama uu xulka da-yarta ee 11 jirada dalkeena Soomaaliya ay ka qayb qaateen tartanka iskuulada Jaamacadda Carabta oo ay guul kasoo hoyeen. Waxa ay ciyaareen ilaa iyo saddex kulan oo gruubkooda uu ka mid ahaa, waxaana ay saddexda kulan mid ka mid ah ay la ciyaareen dalka koobka martigelinaya ee Qatar, waxaana ay isla dhaaf waayeen barbaro 3-3 ah, iyadoo kulamadii kasii horeeyay ee labada ahaa 1-1 ay ku kala dhamaysteen. 11 jiradani waxay aada uga xumaayeen, mudane wasiir, in barbaro ay kusoo haraan. Marka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga maxay dhalinyaradaasi da-yarta ah ee 11-ka ah ee birina matali doona xulka qaranka Soomaaliya ay u qorsheysay maadaama markii ay dalka dib ugu soo laabtaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa kuleyba aada iyo aad war looga farxo oo ummadda Soomaaliyeed ama shacabweynaha meel kastay joogaanba, bahda isboortiga iyo guud ahaanba shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, aada mid dhiirigelin iyo dardar hor leh, kolley mid bilow wanaagsan u noqotay inay astaan u noqdeen in mar labaad dib loogu soo noqdo caalamkii magacii jiraba si kastaba ha noqdee. Sidii hore loola bartay waxay ahayd qaran meel aada oo soo guuldareysta. Waxay ahayd muddada hadda lasoo dhaafay sanawaadka dhan in naadi banaan aado oo aanan xataa barbardhac xataa say ku keenan aada u adkaan jirta. Laakiin waxaa guul weyn ah da-da yar ee hadda ardayda ahayd oo qaabka loo soo xulina aad kolleyba ka warqabtaan oo aad iyo aad kolleyba rag mas-uuliyaddeeda leh oo aad aan ugu mahad celinayno, macallin Scott oo hadda kolleyba ah ninka hogaaminaya. Runtii waa mid bilow aada u wanaagsan ah oo dhiirigelinaysa dhammaanba dhalinta hadda cusub. Ka wasaarad ahaan runtii waa mid qiimo nooga fadhida oo aan aada u rajeynayna in ay sidii kolley loola bartay meelaha qaar aysan noqonin, in gacan kuhoyntooda iyo la socodkooda iyo dhaqaaqooda dambe iyo dhiirigelintoodaba aan diyaar la noqon doono insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa in ay kuwa ayaga ah muddo kadib, waa tacabka hadda yaalla, 5 sano wixii ka dambeeya inay noqon doonaan kuwa naadiyada caadiga ah u ciyaara ama Serie A ama Serie B wanaagsan soo gaari karaya, berina looga fadhiyo inay noqdaan kuwa qaranka masaal u noqon karaya. Marka waa mid aada aan kolley farxad guul noo wada ah, ayadoo la wada ogyahay in Soomaaliya xaaladda adag ee lagu jira oo la garan karaayo xataa ciyaalka yararka ah meelaha ay mataqaanaa kulleyba ciyaaraha ay kusoo intay hadda u socdeen ka soko meelaha ay xaafadaha ay kaga ciyaarayeen oo sidii waayadii la qabay aan ahayn, oo meelihii iskuullada barxadooda aan maanta jirin, ee goobihii kale oo banaanada wanaagsan aan lahayn, oo qaarkood laga yaabo in ay habeenkii ku aalmintayaan meelaha laamiyada iyo wax la mid ah oo aan loola baran waag oo jaaniskii la helaan jira aan lahayn. Haddana inay maanta ay dowladaha intaa leeg oo ma taqaannaa Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka oo dhaqaalahooda yahay meel hay ah Oo academic gaara oo meelo goobo loogu talagala caruurtii iyo wax kastaba ay ku haystaan leh, reere iyo qoysas mataqaana, maasha Allah, in dhalintan ay maanta ayagoo oo xaalad kasta iskaga sugnaa, waqtigana uu waqti gaaban ah, inta hadda abaabulkooda aad dareemayseen xilliga ay wax bilowdeen iyo inta hadda ayagaba la isku hayay iyo diyaar garowgooda waqti kooban u ah, in ay maanta marxaladda intaan ay soo gaareen, runtii waa guul Soomaali guud ahaanteed usoo yatay. Runtii keligan ma nayin oo ka wasaarad ahaan, guud ahaanba wasaaradaha iyo shacabweynaha Soomaaliyeed gobol iyo masaalkooda wada leh, waa mid noo wada taalo, kuna baaqnay in si waafi ah loo soo wada dhaweeyo oo qarannimo ku jirto. Waxaan rajaynaynaa in wixii annaga gaarkeena ahaa oo kaga leenahay in aan gacan kooyintooda dambe iyo la socodkooda dambe inaan mar kastaba ay noqon doonaan kuwa aan la socon doono noloshooda dambe, insha Allahu tacaala.
Waa gartay wasiir, aada u mahadsan tahay. Axmed, waxaad ka mid ahayd xidigihii barisimaadkii soo maray horyaalka heerka koowaad ee dalkeena Soomaaliya iyo waqti wacanna kusoo qaatay kubadda cagta. Waxaa fursad u heshay xilligii dowladdii dhexe in aad ka mid ahayd xidigihii da-da yaraa ama kooxaha ay xiriirsan jireen ama juniorta ay xariirsan jireen. Marka saameyn intee la eg ayay ku yeelan karaan xidigahani haddii la xareeyo oo berito loo diyaariyo in xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliya ay matalaan?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta waxaa farxad weyn ii ah niman dhalinyaraha oo maaragtay na mathali kara annaga oo magaceennii maanta micnaha kor u qaaday bahaweynta isboortiga. Magacooda maanta aniga waxaan qabaa inuu yahay mid aad iyo aada u sarreeya marka loo fiiriyo dhibaatooyinka dalka uu soo maray iyo mowqif xumada. Waxaa yacni mataqaanaa aniga mahad weyn iyo ama sharaf weyn iyo ciyaalkii oo aan haysanin meele ay tababar ku sameeyaan, sida hadda wasiirka sheegayay wadooyinka haddeer Cabdicasiis aan ka imid, baritationka hortiisa dhalinyaraa ku dheelaysay kubad, hal meel kaliya u suran. Micnaha waxay ku tusinaysaa muraalmeenta dadkii inay rabaan dhalinyaradii inay kubaddii ciyaaraan. Dadkii fursadaha siin lahaa marka oo fursadahaas u samayn lahaa dhalinyaradaas meele ay kubad ku ciyaaraan ama u habeyn lahaa, micnaha wasiirka keliya maaha. Wasiirka hadda hadduu yimid, micnaha ragaa ka horreeyey oo la rabay inay waxaan wanaajiyaan oo soo qabtaan, soo gaarsiiyaan, fahmaysaa? Marka aniga waxaan leeyahay niyahow, dhalinyaradii alxamdulillah maanta haddii intay yimaadaan waddanka si fiican loogu soo dhaweeyo oo micnaha loo wada kaco, niyadda waa dhismaysaa. Marka ciyaartooyga waa ciyaal yar, ciyaartooyga ciyaalka yararkaa waxma dhaamo. Haddaa madaxa u salaaxdo wax weynu samaynaya, haddaa ka xanaajiso wax weynu halaynaya. Marka micnaha yani meel cilmi shaydaan waayo. Kubadda cagta Soomaaliyeed aaday u hooseysay, laakiin caawa aniga waxaan ku faraxsanahay yani waktigan fiican oo ay noo sameeyeen. Farxadaan ku seexdaa haddeer, farxadaan kusoo toosaa. Macallin Iskood wax fiican uu sameeyey, macallin Iskood wax fiican uu sameeyey, wax la taaban karuu sameeyey. Marka waxaa fiican macallimiinta Soomaaliyeed inay uga daydaan maaragtay. Sakan waxaan kaloo yani mataqaanaa ku raacinayaa rag badan oo macallimiine oo shahaadooyin wata oo raggii hore oo derbiyada iska fadhiyaan, derbiyadaanay fadhiyaan. Xiriirka Soomaaliyeed ninkii yani nimankii yani keeni lahaa oo wici lahaa oo dhihi lahaa warkaalaya ama afti ka qaadan lahaa oo dhihi lahaa war fikradda a qabtaan maxay tahay, waa nahay, laakiin cidna soo wacata ma leh. Caawaa nasiib u yeeshay marka in mataqaanaa halkaan aan soo fadhiisto. Caawana wixii jira waa inaan maaragtay.
Waan gartay. Annaga focuskeena waxa uu yahay dhalinyaradan da-da yar ee 11-ka ah.
Beentaa maaha. Beentaa maaha.
10 sano kadib waxa ay noqonayaan 21 jiro. Waxay u ciyaari karaan xulka qaranka under 20-ga, waxay u ciyaari karaan xulka qaranka nationalka oo waaweynka, sida ka qayb qaato koobka qaramada qaaradda Africa iyo isreebka koobka adduunka.
Haddii la xanaaneeyo, ha.
Waan ognahay xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliya saddexdii kulan ee ugu dambeysay wax guul ah ma uusan soo gaarin, wax barbara ahna ma uusan soo gaarin.
Been maaha. Maya. Maya.
Mana jirto taariikhda 20kii sano ee ugu dambeeyey xul qaran oo baxa ama koox baxda oo saddex kulan oo isku xigta aanan wax guul darro ah keenin. Marka 11 jiradan waxa ay ka ciishoonayaan in saddex kulan oo barbara ah ay galaan ay ku haraan. Marka haddii la xareeyo ma fursadda ay beri abuuri karaan? Wasiirkana waa barnaamijka uu ka qayb qaadanaya. Marka dhalinyaradani waxa aan ka hadlayna muhiimaddan waxa ay tahay berito Maadaama ay qarankii ay matali karaan berito 10 sano, 11 jiro ah hadda, 10 sano waxa kadib waxay noqonayaan 21.
Aada iyo aad.
Marka fursad intee la eg ayay wasaaradda isboortiga ku leeyihiin?
Runtii ka wasaarad ahaan inaga dhaqdhaqaaqa horaan u bilownay, gobollada qaarkoodna waa gaarnay. Itijaaha rasmiga ee Soomaaliya looga baahan yahay in hadda wax lagu aduudo waa beeska carruurta yararka u badan. Ta aan garanayna waxay tahay in waxaa jira wax ay wax bedelaan, oo laga yaabaa in cillado badan oo sida hadda aad tilmaantay oo u dhacaysay xaalado jira aawadeed baa laga yaabaa in aanan, maxaa yeelay aasaaska naadiyada odayga kulley waa aada u garanaya. Naadiyadii heerka koowaad aan lahaan jirnay waxbay ku aasaasanayeen dhaqanka iyo systemka iyo habka ay ahaayeen, hab aan ahayn baa hadda jira. Waxaa laga yaabaa magac naadi oo aanan lahayn base. Naadi waa inuu wixiisa complete yahay oo dhammaystiran yahay qayb kastaba.
Si wanaagsan.
Waxaa inta badan hadda yaalla waxay ahayd wax magaca oo si ku yimid oo sidaa iyada ahna kadibna isu bedela magaca qarannimada leh. Marka taas iyada fudeedkaas waxay keentaa in sida hadda ay wax fashilmaan ay u yimaadaan. Laakiin waxaan rajaynaynaa marka dhabta laga hadlo in annaga ka wasaarad ahaan basical anagoo dhowrayno dhammaanba sida hadda bilowga ah doonayna inay wax usoo bilowdaan, haddana inay barbar socoto rajadii wiilka yar xaggee ku socdaa. Waa in laftigeeda naadiyada qiimaha lahaa, magacyada lahaa, ee sharafta lahaa, ee mas-uuliyiintooda ay hadda sida la wada sheegay darbiyada ay joogaan, waxaa madbacadii in lasoo nooleeyo oo la yidhahdo naadiga madbacada meeshuu lahaa, Wagad meesha ay lahayd, batroolka oo maanta ka dhaqaalo badan intooda badanba, Waxool, Axmed Waxool.
Wagad, badroolka, Waxool, Isnaay.
Intiiba waxaan rajaynaynaa in aasaaskaas ay noqdaan kuwa ragga hore laga faa'iidaysto, macallimiintii bannaanka jooga, raggii mataqaanaa waayo aragga ahaa, ciyaartooyda ahaa oo qaranka si kastaba waqtiga usoo qaatay. Laakiin nasiib darro waxaa dhacay in allaale intii qaran meel gaarsiisay ee magac ay sharaf ku lahayd Soomaaliya xilliyadii jirtay in albaabada laga xirtay oo aanan wax sida hadda uu sheegaa runa inaan waxba la weydiinayn qofkii heer qaran Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa qaar badan maanta inay u bukaan, ay u jiifaan dhib ku dhacay feerahooda wax ka soo gaar, dhibaato gaarta aawadeed maanta qaara curyaan ah. Waxaa laga yaabaa in aanan marnaba jaanis aysan helin xiriirada ay qusayso inay is arkaan ama rajo geliyaan xataa ama wax weydiiyaan. Waa aragnay in badan oo kamid ah oo si runtii aan uga naxna laftigeena, maxaa yeelay xilliga hadda aan wasaaradda nimida waxay noqotay inaan xoogaa yar xiriirkii iyo sheekadii iyo warxaagii qofku nool yahay xataa ay timaado. Taasna waxay dhaawacaysaa markay arkaan nin laacib ah oo dhulka jifa oo baryootamaya, tuugsanaya, ka kale inuu gaarin heerkiiba meeshii loo baahnaa inuusan maanta ku noqon, niyadiisa jabto.
Oo niyo jabo
Marka markasta wuxuu waa isaga xiran yihiin in kulleyba hawsheeda meesha ay leedahay la aadiyo iyo in wax laga rusheego. Waa wanaagsan tahay. Aadan waxaan ugu faraxsanahay caawa in meesha munaasabka ee looga baahan yahay in ay wax ku dhismaan oo ku samaysmaan inta aan qaran la gaarin, waa in naadiyada ay ku samaysmaan wax la garan karo, naadiyada abuurkooda taagan oo dadka laga xula. Naadiyadaasay ku imaan jireen dareenkeeda waxay ahayd gobollada ay dadka imaan, iskama samaysmi jirin. Ragga mataqaana heerka gaaray ee ka wada gaaray degme iyo gobol laga yimid marka hore, oo naadigaas Serie B ha ku noqdo ama Serie A ha ka soo noqdo, waa waqtiguu sii galaya isagoo qaranka gaara, wuxuu galaya qof la garan karo oo laleeyahay hebel hebel hebel, qof laga tegi karaa ma jirin. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa in la yidhahdo hebel anaa ku darsaday, kaas anaa wada, in micnaha dad aruura oo meel fadhiya keliya inay is aruuriyaan. Marka waxay keeni karta waa dareemayna waxaas waxay keentay marka dhashay in niman wax kas ahaa ay bannaan ku dhacaan. Tan hadda rajada ah oo wiilasha yararka ah, haddii si kale loo dhigi lahaa waxbay u ekaan lahayd, waxaa laga yaabi lahaa in ay wax badan halaabi lahayd. Laakiin nasiib wanaag, maadaama waqtigoodana soo aruursanaa, in ba la gaaray, haddaanan gobol iyo deegaan kale la gaarin oo caasimadda intii iskuullada la yiri bal halaga gaaro, ayada in cadaalad ay ku timidba oo ah iskuulladii oo ciyaaray, iskuulka u sarreeyey oo ugu roonaa oo mataqaanaa meeshii gaaray oo koob gaaray, kaas baa mudnaanta le hala geeyey. Lana waa is ciyaar yaqaanaan, lana ciyaar isbartay, kuwa la soo keenay maaha, waa rag kulleyba dhalinyaro yar oo isku xaafad iyo ahaa oo wadajirkooda iyo waqtigooda soo qaata hore iskuulna wada ahaa.
oo isbartay.
Marka waxay keentay in iyaga wadajirkoodaas ay meel mar noqoto oo xul la garan karo meesha ka soo baxo ilaa heerka hadda maanta ay meel ay wax soo gaarsiin oo Soomaaliya dhan magaca u keenaan. Aadaan ugu rajo qabnaa in dib u eegis iyo dib u habeenba loo helo. Anoo macalinka laftigiisa warkiisa wata, waxaa waaye In naadiyadii heerka ee ahaan jirtay ka wasaarad ahaan aan ku baraarujinayno wasaarad kaste, wasaaradda warfaafinta oo kale dacada ila aad wasaaradda batroolka ay naga qabato meesha la yihahdo batroolka iyo naadi kasta oo Soomaali ee heerka koowaad ah wuxuu lahaa wasaaradaha kaalmeyn jiray, laanna wiilka yarka hadda isboortiga ciyaaraya isagoo jaamacadda dhiganaya ayuu misheer qaadanaya.
Wasaaraddii uu ku dhisnaa
Of course.
Waa gartay.
Taas waxay kabaysaa marka qofkii inaan waxba ka lumin, waqtina ka lumin, hiwaayadiisana uu ku baraarugto. Waa ciyaartooy, waa dukaankiisa gadanaya, waa ganacsade, waa mataqaana waa ciyaar. Intaas ayada ah waxaa waaye kulleyba raggii saa wax kusoo barbaaray oo intaas soo gaaray oo qaran magacyadooda. Waxaa wax wanaaga in dalalka qaarkood aan ku aragna banaanka ayaga weli gacanta ku haya meelo aan garan karno oo ilmihii yaraa oo Soomaaliyeed banaanka joogay in ayaga sii tababarayaan. Waa farxad wa laanna waa mihnad qofka u bartay wa isagoo weyn iyo isagoo yarba inuu dhex taagan yahay, haddana shaqadiisa iyo waajibkiisa sii wato. Waxaa laga yaabaa qaarkood aan soo aragnay in masterate PhD kale uu wato uu ku shaqeynayo, laakiin haddana uusan ka baxsanayn marxalad. Waxaa meesha ka maqnayd marka in la rajo geliyo nimanka macallimiinta xataa banaanka jooga, xataa in ay jaanis u helaan in ay naadiyadii ayaga ahaan jireen iyo formally waagi ahayd ay wax kala qabato. Laakiin hadda mushkiladda taagan runtii waxay noqotay wasaaradda waxaa laga yaabaa hadda waxaa ku qoran 60 oo shaqaale ah.
Waa gartay.
10 qof oo kamida markay garan karaan waxa jira guud ahaanba sport ku saabsan, in inta badan sportigaasba aanan badanaaba aysan ku ahayn ama faham badan ay ku qabin ama basic, iyadoo laga yaabi lahaa in la heli lahaa intaasoo oo dhalinyaro kale ah ama raggi hore ahaa waayo arag ahaa wasaaraddaas kabi karta, maskaxa cilmi u kabi karta oo shaqada iyaga horena wax kaga ogaa jaaniskooda ay usoo helin. Waxa meesha bi'ina ay tahay 4.5 ko dadka cararaya oo wasiirka yimidba qayb iyo qayb waxaas isugu timid. Taasna waxaa meesha ka baxday dad badan oo aqoontoodii lahaa in oo waayo aragnimadooda meelaha qaar looga faa'iidi lahaa in ay meesha ka baxaan. Aadan marka waxaan u qabaa dareen ah in raja ay bilowgeeda tahay, annagana mowqifkeena ay tahay inta hadda ay ka aragteen iyo in lamida in dhalinyarada base kale oo degmo iyo xaafad iyo tuulo taagan in lagu dhiirigeliyo xagga isboortiga, iyagoo oo xataa ka badbaadi karaya mustaqbalka dhibaatooyinka badan oo hadda dhalinta soo kacaysa, oo haddii qofka cariiri uu galo xooggii yaruu la soo baxayo, waxaa laga yaabaa meelo kale inuu ku lumiyo. Marka waana wax loo wada baahan yahay in mataqaanaa loo howlgalo. Waayadii hore ee jirtay waa dareemaynaa, iskuul kasta wuxuu lahaa barxado banaanka oo ciyaal ku dheelaan, qof soo gudbi jiray ma lahayn, xaafadda uu degan yahay banaanka uga baxay ma lahayn. Howlwadaag intaas waxay lahayd Hodan intaasoo meel oo ciyaaraha ciyaalkooda iyo garoonkooda ciyaaraysa lahayd.
Oo garoon
Hurdhigiley sidoo kale, degmo kasta meesha lahayd, Boondheere meelihii baa inta lasoo baxay jiingada lagu dhistay oo la degay. Cunuga xaggii u tagaya marka waa kuwa hadda la tilmaamayo laamiga taagan. Qaar baa hadda waxaan ka qaylinaynaa oo shalay ugu dambeysay war garoonkii la yaqiino oo dadkii macalimiinta ah hore ay kasoo baxay carruurtooda ay haddana marayso baa dhismo iyo jiingada lala soo cararaya lagu degaya. Taas marka waxay dhibaysaa oo ay mataqaanaa ay kulleyba ku noqonaysaa kalif qof kasta oo garan karaya meeshii uu ku ciyaari jiray isagoo carruurnimadiisa ah. See marka maanta ku noqotay, marka maxay isku bedeleysaa maanta? See ay ku qoraal inta lasoo qoro leeyahay hebel meesha ayada wax ka dhisay wax lamida intu soo baxa sin jiingad ku kalena kusii daydo, waxay noqotay meelaha qaarkood in basaas sporti marka dareenkiisa indhaha la tiri in badan.
oo hala dumiyey isboortiga Soomaaliya.
Hadda insha Allah waxaan rajeynaynaa bal in aan hore loo soo dhaqaaqo. Waxaan rajeynaynaa dhulka qaarkiis ee wasaaradda leedahay, wasaaradda ay dhulal badan oo meelaha qaar ku leedahay, in ayada laftigeeda mustaqbalka aan uga howlgalno sidii meelo meedaan oo gaar ah ilmaha da-da intaas la eg tahay ay ku mataqaanaa ku ciyaaraan.
Ku training
Inaan bilowno laftigeeda. Waxaa la arki jiray ciyaarihii gobollada oo dadkii waaweynayo oo socdo oo yimaadaan. In aan bilaawno markaan marxaladaas yararka ah kuwa ka yimaada gobollada kale oo Muqdisho yimaado, Muqdisho yararkooda oo ayagana gobollada kale gaara, meel kastoo ay Soomaali joogto, degmo iyo gobol, maamulo intaba la bilaabo.
la wada ciyaaro
Marka inaan bilaabno insha Allahu tacaala taas ayada ahaydna aad baa looga rajo qabaa. Dadkana sida badankeeda waa ka bisilyihiin. Hadda waxaa arkaysaa gobolla hadda leh annaga ciyaalkeena diyaaradaha kasoo bixinayno oo faleed kasoo bixinayno. Marka waxaan rabnaa inaan itijaahii fahansiino degmooyinka loo martigalayo sidii waayawaayaha ahaan jirtay. Markii gobol laga keeno naadiyada ay ka yimaadaan gobollada laga yimaado, in ay qaybsan jireen xaafadaha iyo degmooyinka, oo qofkii martida ah uusan ku marti noqon, marti gaara ugu noqonin ama culeys gaara ku noqonin oo la geyin hotel iyo wax lamid ah laga fikir Laakiin ay noqdaan kuwa degmo kastaba inta ay qaadi karta qaato. Maanta degmo kastaba waxaan malaynayaa inay gobol iyo degmaba hoteelo kuwii ka wanaagsan inay ka dhismeen, guryo kuwa ka waaweyn inay meesha ka leeyihiin. In intaas oo bilow noo noqotana ay keeni karayso in kolleyba rajo badan ay keenayso. Maxaa yeelay hadda inta aan aragnay oo meeshaa gaaray heerkaas maanta soo gaaray, maxaa u malayn kartaa degmo iyo tuulo iyo gobol iyo heer inta ku qarsoon oo ciyaal da-daa la eg oo laacimeynaya intee la ekaan kartaa oo jaanis fursadoodii haddii banaanka usoo baxaan oo ciyaarahaas heer degmo oo laga wada dhigo ama heer arday la yidhahdo gobol iyo degmo iyo mataqaanaa tuulo, meesha ciyaarahaas hadday bilowdaan meeqa xoog ah kasoo bixi karta.
Jaaniskaas ay helaan.
Aadaan ugu rajo qabnaa. Marka waa abuur inaan ku xisaabtano future-ka dambe, 10 sano kadib maxaa noo soo bixi karaa. Hadda waxaa bilowday adduunyadii wax iska soo rogtaa world mini footballka hadda kulleyba aada dhaqdhaqaaqooda asaas u ah oo hadda socdaal badan u ah, Soomaaliyana ay qayb ka noqotay.
Waa la asaasay World Football.
Iskama imaanin shaqadeeda laftigeeda, ka wasaarad ahaan qaybteena ku lahayn inaan annaga bal majaalkaas aan dhiirigelino si adduunyada aan ula soconno loogana faa'iidaysto, ay noqon keliya meel cariiri loogu in la isku wado wixii ay socdaan.
Waa gartay.
Dareenkaas hadda socdaa waa bilow fiican in dhalin badan oo magaalooyin kale kala duwan joogta in jaaniskooda hadda uu soo baxo ciyaarahaas. Laga yaabo in mustaqbalka dambe ay isaga yimaadaan oo degmooyinka isaga hadda gobollo waxaa jira ayaga laftigooda ka bilaaba horyaallo yaryar oo ilmaha yararka ah. Ma jirin waayadii, laakiin hadda in horyaal yar oo koob lagu kala qaato oo ciyaal ku tartamo oo mataqaanaa lagu dhiirigeliya ay timaado. Tan hadda ayada waxaa nagu soo food leh bisha 11aad in ay jiri doonto ciyaar tartan Brazil.
Tartanka Brazil
Waa wax kolleyba aada guul ah in horta aan qayb ka noqono, inaan ka qayb galno, laysla ogolaado, ina loo garto in aan maanta xataa waxaa farxad gaara ah kolleyba ah in la gartay in dhalinyarta ciyaalka yararka Soomaaliya in ay activenimadooda ay socoto, ciyaarahaasna mataqaanaa kolleyba aada dhaqaaqooda u jiro oo aada mataqaanaa kolleyba looga suganayo. Waxaana laga sugayaa marka in ayadan si cadaalad leh looga mataqaanaa loo helo dadkii magacaas iyo ka qayb qaadan.
ka qayb qaadan lahaa.
Waxaana rajaynaynaa in suuq kale meesha ka soo baxo oo la yidhaahdo alla ilahay Soomaaliya ragaa ku jira oo baac iyo adduweynaha hadda waxbaa lagu kala gataa, siyaasi la gadanayo ma arkin, laakiin ciyaartoy waa la gataa. Marka ina ciyaarto ciyaaraha loo mataqaanaa ay noqdaan kuwa xoogga inta badan la saaro si qof kasta u gaaro mataqaanaa kolleyba meeshii uu tigsanayay. Waa maanta alxamdulilah rag waxaa jooga kolleyba dhaqaaq u leh, iyagana mas-uuliyadda qaarkood rag baa hadda u taagan oo ahaa rag profession ah oo ama Cadaay iyo Maxamed Ismaaciil iyo rag la yaqaano oo qaranka u ciyaari jira hadda ka ah raggan mataqaanaa hawsha mas-uuliyaddeeda meel u dhacaysa. Ayagana waa ugu hambalyeynaynaa qaabka iyo shaqada iyo wanaagga iyo dhaqdhaqaaqa iyo xiriirka ay wadaan gudaha iyo banaanka laga wado. Waxaan rajaynaynaa jaanis fiican inaan siinayno kuwa gudaha iyo kuwa banaanka. Waxaan rajaynaynaa in la heli doono meesha xilliyada kulley waxaan u malaynaya qabobaha laga soo cararaya xagga dibadaha qaarkood, in xilliyadaas laftooda lagu aadiyo in ciyaaro lagu qabto dalka gudihiisa oo dhalinta yararka ah oo ciyaalka banaankana ay la keeno dalkooda si ay u bartaan dhaqankii iyo mataqaanaa isdhexgalna u noqoto kuwa gudaha jooga iyo kuwa banaanka jooga. Marka waxaa farxad ah in gudihii dadkii ayagoo duruuf adag hayso maanta inoo bilaabatay in dhaqaaq fiican oo mataqaanaa magaca iyo sharafteeda bilowgeed u leh. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in aan siday wax ahaayeen wax ka bedelan meel kastaba kulleyba dalka waxba u lahaan jiray xilliyada lasoo dhaafay. Marka in qof kastoo muwaadin oo wadanka qeybtu ka jooga hantida qaranka lalahaa ee bahda isboorti lahayd waa wax cada oo aan gambasho leh lahayn, in ayadaas la ogaado maalintii loogu yimaado inay soo fududeeyaan, laanna waxa ku badbaadaya waa carruurtooda wa.
Waa gartay.
Marka meelo kale iyo adduunkooda kale wax ka heli karaayan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in meelihii isboortiga lahaay oo dhan
Dib u soo noqdaan.
dib loogu soo celiyo si hawsha ayada ah noo adag horumarkeeda iyo guusheedana hore loogu sii socdo insha Allah.
Waan gartay. 11 jiradan hadda Qatar ka soo laabanaya waxaa soo dalbatay dowladda Sweden. Marka dowladda Sweden ma waxay dooneysaa in qaran Soomaaliyeed ay u diyaariso mase waxay dooneysaa in qarankeeda ay u diyaarsato?
Runtii horta hore waa waxyaalaha aada doorkeeda u leh. Si guud ahaana waxyaalaha inta badan naadiya u badan, marka dowlad magaceeda leeyahay, lakiin naadi baa ku talagalay inuu barbaarsado markuu arka qof shaksiyadda ama wiilka yarka ah maanta meeshuu higsanaya markii la arko ee ragga ayaga ciyaarta meesha ka gaareen u ciilan oo haddana basically Dalka ka dambeeya iyo dadka ka dambeeya ayagoo saa ah, haddii gacan loo helo in ay noqon karaan kuwa misal noqon karaya. Marka misalka ayaga hadda habkay u raadin karayaan maaha mid adiga ay kugu raadinayaan, laakiin waa mid naadiyada ku xisaabtama caalamka taagan in ay helaan qorshe soo socda, naadigaas magaca leh inuu magaciisa dhin hoos u dhicin oo beri ka maalin ay u helaan magaca meesha ay marayaan naadiyada dalkooda u maraya, heerar kasta ha noqdaan, in kuwa magacooda ay ku ilaalsada ay noqdaan oo dee ayaga ama dhaqaalaha ku siiyaan oo saas ay mataqaanaa profession dambe Koox.
Kooxda ay kiciyaan.
Marka barbaarta intaa la eg caalamiyan, naadi kasta oo dalalka hadda mataqaanaa banaanka ah wuxuu leeyahay ilmaha yarka intay banaanka joogaan baa lagu xisaabtamaya oo la barayaa inay dhaqdhaqaaqooda iyo aalamiintadooda iyo mar kastaba gacan ku-hayntooda hoose laga qayb qaato, si beritoole ayaga ay u noqdaan kuwa naadiyada kale mataqaana aan ka aadin oo ayaga ku xiraada. Marka waa fikir kolleyba ee taagan, laakiin waxay noqonaysa si kastaba ha noqoto, waxay taas dareen keenaysaa inaan rabitaan kasta oo noo yimaado waxay noo keenaysaa kolleyba wax dhiirigelin ku sameynaya. Maaha inta hadda aan arkeen inta qarsoon oo dalka gudihiisa iyo banaankiisa joogta oo dhahaysa allailehe oo laacibiin oo yar meel ku jira inay imaan karto fursad intay imaan karto.
Fursaddaasi la
Marka waa dhaqaaq weyne inaan dhaqaaqno sanadkan bilow wanaagsaneed in xiriirka intaa la eg oo yimid. Anigoo hadda kulleyba aada uga mahad celinaya xasuus ahaan iyo qaab ahaanba dhammaanba inta xiriirkan soo bilowday. Iskama bilaaban, juhdi baa meesha galay. Xiriirkan inta soo bilowday oo safaaradda ugu horeysa Soomaaliya ee Qatar mas-uuliyiinteeda, Cabdirashiid oo ahaa ninka sida gaarka ah uga howlan xagga isboortiga ee Qatar jooga ee soo gaarsiiyey, na soo gaarsiiyey, annagana na soo gaarsiiyey meelaha ay lahaydna si aan wax ugu fududeyno wasaaradda waxbarashada iyo systemka yaalla. Waxbaa meesha ayada ahayd kadib bilow wanaagsan ka yimid oo waxa maanta yimid miraheeda inta badan waxaan umalaynayaa in base ahaan ay mahadooda aada u leeyihiin. Maxaa yeelay wax kasta kama waxbay ka bilaaban karaan xagga xiriirka. Baa waxaad moodaa in badan inaan anaga low ka ahayn oo heli lahayn mar hore fursado intaa la eg, dalal badan iyo wanaag badan oo jira in wax badan ay noogu lumaan in aan loo istaagnayn. Laakiin maanta qadariyan waxaa timid wax bilow wanaagsan ah oo ummaddiina ka saari karaya qabyaaladda hoosta u dhigtay. Maxaa yeelay waxa lagu kacaa oo meel lagu gaaraa waa magacaas dalka guud ahaantiisa, waa Soomaali meesha leeyahay, waa meesha loo tartamayo waa Soomaali. Jifo meel aadaysa ma jirto, waxa meel lagu aadaya waa intaa oo taagan oo wiilka yarkan ku barbaarayo ummadda intii mataqaana ka nool oo mataqaana maanta taaganna sidoo kale ay tahay. Marka aadaan kulley waxaan leeyahay xiriirka banaanka si joogto inay noogu ahaato. Maalin dhaweyd kulley dareen kale waa kala hedeen in xiriirkaas xiriir lamida lasoo sameeyey oo ciyaarihii gabdhaha basketka ah oo aad aan ugu xumaan runtii. Fursadda ayada ahayd waxay noqotay inay iska lumiyaan dadkii mas-uuliyiinta ahaa ayaga ka ahaa. Si kastaba ha noqotaa isku eegtaan, laakiin ma ahayn. Waxay ahayd in fursad loo siiyo ciyaartooyda gabdhaha ee dalka gudihiisa iyo kuwa banaanka jooga, maadaama fursad loo helay in flightkii iyo tigidada laga bixiyo, meeshii ay gaarayaan hoteelka laga bixiyo, ciyaarihii qiimkooda inay ka qayb galaan. Magaca maanta aan u taagnay mid ka weyn ayaga laftigooda waa rag gabdhihii hore Qadar ugu dheeli jiray u badan yihiin, in magacaas magac lamida ay kasii weynba inay keenayaan aada loo qabay. Waxay noqotay in la rajo dilo meesha laga dhiirigelin lahaa in qofkii intaas isku soo howla ee Soomaaliga ah.
Oo la kala diro.
Aadaan ugu mahad celinaya gabadha hawshaas ayadana aad wax usoo qabato na soo gaartay oo ayadoo alxamdulilah waqtina meesha waqtigeedana kulmisay. Waxaan rajeynaynaa qof kasta oo Soomaali meesha jooga kulley in waajib ka saaran yahay, xilli ka saaran yahay. Waxaadna moodaa in baada isboortiga meel kastaa joogaan in hadda ay wadaan kulley xiriirkii kana dhow yahay oo macallimiintii hore oo hadda qolada hadda baasketa joogta Baarajab yaa joogay. Waxaan u maleynayaa in xiriirkii hadda nooga dhow yahay oo wadahadalkii mar kastaba xiriirkeeda uu taagan yahay. Wixii hadda ka dambeeyana ima inaan wax badan ku hadlaynin oo si toosa meel kastaba ay u noqoto in ka wasaarad ahaan aan ku gaarna laftigeena insha Allahu tacala.
Waa gartay wasiir, isboortiga kubadda cagta ama kubadda kolayga ama ciyaar walba ay noqoto, muhiimadda ugu horeyso waa meel lagu ciyaaro. Dhammaan garoomadii kooxihii ay lahaayeen, kooxihii hore iyo kuwii dib loo dhisay, dhammaan waa la wada degan yahay. Koox waxaa arkaysaa garoon ay lahayd aanan hadda ku ciyaari karin oo ku tababaranaysa waddo la maro iyo sida badda oo kale ku ciyaarayaan. Taasina waxay sababteeda lahay garoomadii wasaaradda isboortiga ay bixisay waagii dowladda, dhammaan waa la wada degay oo kooxihii meel ay ku ciyaaraan ma lahan.
Kuwa yaryar ee garoomadii degmooyinka ku yaala, sida tusaale ahaan haddii aan kaga soo qaato garoonka degmada Boondheere ee Wamo, waa taqaanaa, qeyb kamid ah ayaa la dhistay. Marka waxaas oo garoomaha mas-uuliyad waxay ka saaran tahay wasaaradda isboortiga. Marka tallaabo halkee la-eg ayaad ka qaadi doonteen kuwaas?
Runtii waa su-aal aada u wanaagsan. Dalkan burbur adagna waa galay. Guryaha burburay iyo wax halaa waxa ka daran burburka ku dhaca dadka maskaxdooda ku dhaca. Maxaa yeelay marxaladda hadda lagu jiraa waxaad moodaa in badan inaan loo jeedin ama lagu socon sida hadda wax u bilowdeen, oo hadda indhaheenna ay wada qabanayso inaan isboortigii iyo niyaddii iyo moralkii nabadda xaggeeda waxaad moodaa in dhaqdhaqaaq badan oo xaggeeda ka jira. In badan oo dadkii magaalada joogay ama magaalo ku noolaan jiray waxaa ka dambatay dad socda oo kor ka yimid aan faham badan u qabin waxa marxalad soo ahayd. Meeshii banaaneyd iska daaya, meeshii dhisnayd baa waxa ka dhacay aad ogtahay oo dhibaato ah, oo dalka guud ahaanba meelo badan oo saas ugu dhacay, oo nin baa gurigu isagoo lahaa maanta mooro ah oo qof leeyahay waagii aan deganaa iyo waagii aan soo dego ku ilmo dhalay bay maraysaa qaarkood, oo aan laga karayn inuu u fahmo qofkaas iyada ee sida loogu noolaa xaafad iyo deegaanba ahay. Marka mashaakilaad waxay ka dhacday garoomada waxay ahayd meelo inta badan iska u bannaan, bannaan lagu ciyaaro cidla ah. Waxaa fududaatay marka in dad badan ay si qeyr sharci meelaha qaar isaga degaan, laakiin mar kastaba waa meel dowladeed, waa hanti qaran, waa hanti qaranna mar kasta waxay taagan tahay xilligeeda iyo waqtiga wax laga gaari karaa in dib usoo celinteedana waxaa looga baahan yahay waa dowladda iyo wax wada qabadkeeda. Waana ayaan darar meelaha qaar iyadoo xilligan lagu jiray in hadda oo 2016 la maraya waxaan ogeyn oo taagnaa oo hadda aan lahayn bal ha laga gaaro oo system ha loo helo waa gaar ahayd, laakiin 2016 iyo 2015 hadda inta marayna in garoomo banaanaa lagu bilaabay in dhismo iyo howl aan loo taagnayn la soo aado. Taas ayada ah kulleyba annaga qoraalna waa ka sameynay. Waxaan rajeyneynaa in hay-adaha kulley laftigooda inay is ixtiraamaan ay ku wacan tahay, inaan lagu fududaanin. Meelaha qaar waxaad moodaa in ay wasaaradihii kala duwanaa in ay fududaysanayeen oo meel alla meeshii bannaan oo wasaaraddii hawsha wax ku lahayd in ay warqada aanan iska fiirsan ay leeyihiin meesha waa ka maarana, maarmidaasna ay keentay in si fudud dhul badan uga baxsado. Waa mid iska ayaan darro ah waaye, laakiin waxaan rajeyneynaa in runtii si waxaan ay u bilowdaan wadadeena loo helo waa in dadkeeda la helaa. Taas waxaan ka wadaa naadi kasta haddaan dadkii mudnaa ee magaceeda lahaa oo astaantooda loo yaqaano ee laacibiintu ahaa ee duruufeysan ee derbiyada iyo gidaarada kuwada oynaya wada fadhiyo, haddaan ayaga lagu aas-aasin oo aanan maskax iyo caqliga laga raadin oo naadigii aan la dhihin naadigii madbacada yaa ka joogay nool, ya madbacada haddii la dhaho ragaa horey baa laga arkaya hataa muriidiya dhehe.
Nuura joogo, Cabeeya joogo, rag badan oo kale joogo.
Nuur Cabey, ragga banaanka jira eno majabay meel ku nool yahay, rag badanoo waxaa jooga kow iyo laba iyo saddex ahayn oo raadkii meeshoodii caruurnimada ilaa ay heer qaran ay ku gaareen meesha waay. Naadigii hadduu soo aas-aasma naadiga isagaa meesha raadsanaya, laakiin hadda barbaleen ka dhac waxay tahay dhibaa dhacay intii is aruursatay. Marka qaarkood maba oga madbacada haddii waxay ku dheeli jirta haddii la yidhahdo waxaa laga yaabaa inuu qofkii isaga hadda heer qaran waa leeyahay inuusan faham badan u lahayn badda xaggee lahayd oo naadi u ahayd. Waxaa laga yaabaa inaan iyada laftigeeda aanan faham badan dadka qaar u lahayn, laakiin naadiga kasta inaa naadiyada dib loo aas-aaso waxay keenaysaa ee noo sahlaysaa in ay wax badan fududaadaan oo naadigii ay naga xigsadaan wasaaradihii gaarka u ahaa in naga xigsadaan. Waxoola marka la yidhahdo wasaaradda xanaanada xoolaha anagaan dhidab galno dhahno wixii hawl halmaal ah deegaankaas iyo systemka ayagaa meelka. Wajahada kale oo wasaaradda xamuulkeeda leh waxaan hadda wadnay waa la socotaa Stadium Conis baan ilaa iyo hadda xoogaa wax la rogrogmaba aada moodaa in markii ugu horreysay isbuucii hadda lasoo dhaafay ee bilow ahayd shaqaalihii wasaaradda inay ka shaqo galaan. Micnaha taas waxay ku tusaaleynaysaa in intiiba waxbaa shaqeynayay, waxbaa wax isugu ekaa, in wax badan ay qaldanaayeen oo sixitaankeedii waqti ay qaadatay.
Laakiin aniga aan nasiib u yeelanay in ka wasaarad aan wajahno in loo baahan yahay in systemkii dib loogu soo nooleeyo, loo soo celiyo. Waxaan rajeynaynaa in dib u dhammaato waxaas waxyaalaha yararka kaloo ah dhan inaan taas kadib waxay abuuri doontaa insha Allahu tacala inaan u gudubno istaadii Muqdisho oo kow in loo gudbo oo looga howlgalo, iyadoo laftigeeda ay barbar socota xagga nabadgelyada guud ahaanteeda in ayadana meel looga helo. Marka insha Allah aada iyo aadan kulleyba aan arrimaha qaarkood waxay ugu baahan yihiin in la wajaho. Midna waa ku celinaya, waxaa leeyahay keliya wasaaradda ma taagne, dowladda sisteemeeda kale meelaha qaar waxaa laga yaabaa warqad kor ka socota inay timaado, qofkaas waxa iska dhisaya mudulka samaynayo waxbaa ka dambeeya, jiingada uu ku dhisay. Hadda jiingada meel lagu dhisay lujina lagu dhistay, jiingad baa ku dhisan, warqad baa hore looga geeyey dukumentiga, waxaa la yidhi meesha iyada ahayd waxay noqotay in si lama filaan ah saraakiil lagu tilmaamay oo laleeyahay sargaal madaxtooye ka tirsan baa hawsha iyada dhinac ka ayaan daro marmarsi. Waxaa la yidhi xoogaa 2 bilood 3 bilood oo qof meel laga soo kiciyey inuu dego. Aniga ahaanteyda shakhsiyadeyda warkaa agaasimahan u sheegay 5 bilood anaa masheerkayga ka bixinaya qofka meesha u degaya muwaadinka jiingada ahayd laba jiingood hadduu degaya labada jiingood meelaha u deganaato, laakiin annaga wasaarad ahaan iyo jeebkeenaba ka bixinayna si gaar ah in qofkaas muwaadinka uusan banaanka carruurtiisa oolin, laakiin inaan ka bixino inta kirada aan ka bixino. Waxaan dareemaynaa marka maaha jiingadda waxa lagu socdo cidda lasoo geliya meesha jiingadda in beri la doonayo meesha in hotel laga dhisto. Marka systemka iyada ah waxay u baahan tahay in la wajaho madaxda sare laftigeeda iyo inta kaloo la halmaasho dhan oo na eeganaysana fiirinaysa, taas nama dhiirigelinayso ninka isboortiga, ma dhiirigelinayso.
Loo kaasho.
Waxaa laga yaabaa ayaan dar ah in rag waaweyn oo magac sharaf lahaa maanta meel aan mudnayn ay ku xaraysan yihiin ama noloshooda ay ku aruursan tahay. Jilaani Khaliif oo ahaa Horteeriga qaranka ah oo la sheegaya inuu jiran yahay
Horteeriga qaranka.
Ku xanuunsan yahay,
oo ku xanuunsan yahay, lugihii ka dhaqaaqi lahaa, feeraha ka dhaqaaqi lahaa, Afgooye duurkeeda oo beer ku dhex jiro.
Afgooye ku xanuunsan yahay Tuuleer.
Maanta waxaan u maleynayaa haddii mudul Soomaaliyeed oo meel ah u heli lahaa inay wax ku noqon lahayd, haddii la yidhaahdo wax la garan kara noqon lahayd. War Jilaani waa George iyo raggii meelaha jooga qaar, war raggaas ayaga ahaa meeshaan loo hagaajinayaa oo ciyaalkoodii baa banaanka taagan caawa. Haddii la leeyahay Soomaaliya inta taqaano biilkoodana banaanku ka wada imaan lahaa. Waxaan u malaynayaa in wax badan oo booga ay jiraan. Jelania duur ku dhimanaya, shaarkeeyaa meeshaa ku dhinta soo xamaali ah.
Shiiqaalo.
Waxaa kuu sheegaya marka waxaa o dhan waxay u baahan tahay adeer dareen aada u baxsan iyo dadkii wax fahansanaa oo qaanada soo gala. Annaga waa celinaynaa, waa ku sii sameynaa, waa ognahay in intaasoo dhan in la diidan yahay. 40 beriyaan joogaan dareemaya. Waxaa aada u adag inuu qofka meeshaas qaldan ku socdo uu si fudud madaxweynaha u arki karo. Ninka khaladaadkaas ku socdo, khaladka gudaha kusii socdo, bah sportisaan ahay ficiisa meel kasta isaga socdo, waxaa aada u sahlan inuu madaxda sare ama heeb ha ku arko ama warwarey kale hala soo maro ama saaxiibo gaara meesha ku noqoto, isagoo system quruxsan oo dal iyo dad u ah horumar u noqonayso, isagoo meesha u fadhiya magac Soomaali ah, Soomaaliya. Marka waxaasoo dhan waxaan rabnaa adeer su-aalahaada ku imaanaya xiriirada Soomaaliyeed waa inay Soomaaliya u ekaan doonaan, inay Soomaali noqdaan oo Soomaalinimo loo istaago. Waxa aan doonayno oo tuulo, degmo, gobol, dadkaas oo dhan sinaantooda mas-uuliyadda ka saareed meel dhexaadka wasaaradda bolisigaasi u socota. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Meel dhexoo tiirka ah oo waxa iyada isku wado oo ficisku ma garata.
Waa gartay. Ugu dambeyn
Waxaa kale ku leeyahay, ma ogtahay, ma rabo inaan faaqidaad dheer ka gaaro, laakiin ilaa ay xaddi waqti marka la gaaro waxay noqon doontaa inaan dukumentiyada taagan aan meel la istaagi doono. Waxaan ognahay oo dareenkeeda leenahay bajetyada gaarka ee soo baxa ee banaanka iyo dalka banaanka imaanaya, waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay horumarinta inta aa ka hadlayso, garoomadii, isboortigii, waxaasoo dhan dhaqdhaqaaqooda.
Sportiga.
Adeer meel bay wax ku leedahay wasaaradda qallayli fadhida ah ma laha miisaaniyad ka baxsano $100 oo meel dhaqdhaqaaqeeda. Waxaan ku dhaqdhaqaaqeyna waa jeebasheena iyo asxaabteena intaan ku dhaqdhaqaaqeyna tahay waa meel indhaha mataqaanaa ee kuleyba farsamadii hore u dhisneed Laga baxay oo wax laga dhigay oo waxda haddana laga dhigay wasaarad laga dhigay. Marka waxaan rajeynaynaa halmaalka meesha yaallo, maadaama meesha aan joogno meesha ay tahay 80% dhalinyarada lagu tilmaamaa Soomaaliya xooggooda, meesha la raba in wax ay bedesho, isbeddel ka yimaado dhinac kastaba la sportiga keliya taagnay. Intaan ku qornayna aan dhex joognayna waxbaan ka wadnaa. Madaxda daawanaysana waa dareemayaan meelihii aniga shaqo ahaan aan waxyaalo badan ka qaban lahaa ama ka qabanayay intaan guddiyada soo ahaa baarlamaan 10 sano above aan taagnay. Maadaama meesha iyada ah wasaaraddaas la yiri wasiir ku-xigeenkii dhalinyarada isboortiga ciyaalka iyo meeshaas, waxaan ku raaxa qabaa inaan ka shaqaynayno oon u shaqayno shacabka, shaqada ee waajibkana saaran aan qabano, inaan seexano ma taagna, inaan soo saarno oo inta hadda aad dareemaysa in ka badan aan soo saarno oo saa iyadoo taagan. Laakiin waxaan u baahannahay gacanaan u baahannahay dareen.
Si fiican.
Waxaa loo baahan yahay ilmahaas waa abuurka jira oo la doonaya in ay la soo baxaan waxa la yidhaahdo muwaadinimada iyo soomaalinimada iyo qiim iyo dadnimada, shucuurta qofnimo. Waxaa farxad leh caruurta ayagoo ciyaaraya ilmeeyey soomaalinimada ku ilmeynaya. Micnaha waxaad na gelinaysaa wax mataqaanaa qof kasta oo Soomaali muwaadino intaa yarta arkay uu ka keentay waxaa yeelay inuu garto.
Haddii aan ka dhex galo wasiir, carruurtaas aad sheegayso ilmeysay, maalmo kadib ama maalin kadib waxay iman doonaan Muqdisho. Ma waxa ugu soo horreeya Muqdishona waxay tahay in gurigoodii ay kala aadaan ama iskuolkii ay ka imaadeen ay u laabtaan. Marka wasaarad ahaan maxaa loo qorsheeyey? Ma la xareyn doonaa mase meelihii ay ka imaadeen ayaa loo kala diri doonaa?
Runtii horta hore waa dad dalkooda iyo maamooda iyo waalidkooda ay ku nool yihiin meesha iyada ah, oo dad hadda barakacyaal intooda badan ma aha. La halmaal iyagoo gurigooda joogo ka warqabka iyo la socodka waxay tahay mid aada muhiim u ah. Taas waa midda dhiirigelinaysa qof kasta, sida macalinka Hadaayo u sheegay, dhaqdhaqaaqooda iyo la socodkooda iyo ogaanshahooda iyo taariikhdooda waxaan waa wax siifi gala si aysan beritoola u noqonin wiilashaa yararkoo taagan oo inta taagan in la yidhahdo Cali iyo Maxamed iyo Xasanaa soconaya. Ayaa waxaan rajaynaynaa in hore socodkooda u socdo, in sidaasi ka duwan mar kastaba ay u noqdaan dad mataqaanaa taariikhda meel ka galay lala socdo wasaarad ahaan iyo guud ahaanba insha Allahu tacaala. Waaxda la socodka, waaxda isboortiga ee wasaaraddana inay dhaqdhaqaaqooda mar kastaba la socon doonto insha Allah.
Aada mahadsantahay wasiir. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo afmaraya barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya. Bis barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Cismaan Aadan Dhuubo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, iyo Axmed Xasan Sayid Axmed oo ah xidig hore oo Soomaaliya usoo ciyaaray kana soo ciyaaray horyaalada dariska naana Africa ee sida Kenya iyo Uganda. Balse barnaamijka inta aynu soo afmarin waxaan idinkaga tegayaa muuqaal yar oo aan idinkaga soo diyaarinay 11 jiradii ka qayb qaatay Qatar ee tartanka iskuullada Jaamacadda Carabta. Tan iyo mar kale waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. 20kii Sebtembar sanadkii tegay 2015 gagada diyuuradaha ee Aadan Cadde Airport waxaa ka ambabaxay xidigo da-doodu ay tahay 11 jiro, kuwaasi oo muddo tababar ku qaadanayay garoonka Banaadir Stadium ee degmada Cabdicasiis. Waxa ay ku sii jeedeen xidigahaasi ka qayb qaadashada tartanka iskuullada Jaamacadda Carabta oo lagu martigeliyey dalkaasi Qatar. Haddaba Soomaaliya ayaa tartankani waxaa ugu qayb qaatay 11 jiro kaftan aanan qaadan oo dhexda u xirtay sidii ay u difaaci lahaayeen calankii si aanan laga adkaan saddex kulan oo isxigta koox ciyaarta kubadda cagta oo matalaysa dalkana Soomaaliya, yaryar iyo waaweyn midkood.
Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga.
Taageer.
Isboortiga gubtiisa. Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga gubtiisa. Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga gubtiisa. Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.